I have a question. Do I really have to talk about what happened this morning again?
Saacado yar ka hor baaritaanka la marsiiyey, cunugtan yar waxay la kulantay arrin aad u cabsi badan oo ay gaartay ilaa heer markii la waraysanayay ay hadli weysay. Cabsida iyo argagaxa ay la kulantay ma ahayn mid ay ka sheekayn karto. Waxay la kulantay arrin shoog ah oo aysan weligeed ilaabi doonin. Qisada maanta waxaan hubaa in qalbi taabad iyo naxdin intaba aad ku dareemi doontaan. Balse intaanan muuqaalkeenna gudaha u gelin, sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub taha nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horay noola joogtay, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Saaxiibayaal, muuqaalkan waa inaad il gaara ku eegtaan oo aad meel fog gaarsiisaan. Halkaad iga daawanaysaa waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisada maanta waxay ka dhacday gobolka Texas, gaar ahaan magaalada Bomba. Magaaladan waxaa ku noolaa gabar lagu magacaabo Robin Don oo ahayd 10 sano jir. Waxay la nooleed hooyadeed Michael iyo ninka qaba oo lagu magacaabo Brian iyo sidoo kale walaalkeed ka weyn Sak. Waxay ku wada noolaayeen nolol aad u qurux badan. Familkan waxay lahaayeen beer ay ku haysteen xayawaannada la dhaqdo. Robin iyo walaalkeed Sak waxay aad u jeclaayeen xayawaannada inay la ciyaaraan oo ay cunto siiyaan. Mar kasta wakhtiga ugu badan maalinta waxay ku qaadan jireen quudinta xayawaannada iyo ilaalintooda. Michael iyo Brian waxay aad u danayn jireen ilmahooda, waxayna isku dayayeen inay siiyaan nolol tan ugu quruxda badan. Wakhtiga ugu badan ilmahooda ayay la qaadan jireen. Dadku waxay ku arki jireen familkan jacayl aad u fara badan, laakiin jacaylkaasi ma noqonin mid sii raaga. Subaxnimadii 29-kii Diseembar sannaddii 2005-tii, Robin markii ay hurdada ka soo toostay waxa ay cuntay quraac, waxaana quraacdaa u sameeyey Brian oo ah ninka qaba hooyadeed. Si guud familkii markii ay wada quraacdeen kadib, waxay la fadhiisatay hooyadeed. Michael xilligan waxa ay lahayd uur 5 bilood ah, waxayna eegayeen dharkii ay u soo iibin lahaayeen cunuga dhalan doona. Xamaasad saa'id ah ayuu ku hayay cunugaa dhalanaya. Galabkii casirkii markii la gaaray, Robin waxay isla ciyaarayeen walaalkeed ilaa la soo gaaray xilligii cashada. Markii ay casheeyeenna waa ay wada seexdeen oo dhammaanba familkii qof kastaba qolkiisa ayuu iska jiiftay. Subaxdii xigtay, saacaddu markii ay ahayd 7-dii oo buura ah, booliiska gobolka Texas waxaa u soo dhacay telefoon aad u cabsi badan. Daqiiqada yar kadib waxaa la soo diray booliis, halka weli cunugtii ay taleefonka ku hadlayso. Waxaa dejinayey oo niyadda u qaboojinaya sarkaaladii teelka ka qabatay, iyada oo macluumaad ka sii qoranaysay una sheegaysa in booliis ay u soo dhow yihiin oo mar horeba loo soo diray. Sarkaalka la soo diray waxa uu isweydiinaya sababta gabadha ay keligeed guriga u joogto. Waxay isku dayayeen in macluumaad dheeraad ah ay ka helaan. Waxay la yaabanaayeen sababta gabadhan yar ay booliiska u soo wacday, waayo waxay isweydiinayeen waxa ku dhacay familkeedii. Robin aad ayay u ooynaysay. Waxay tidhi, "Waxaan u baahanahay hooyaday." Gabadha la hadlaysay Robin ayaa dejinaysay, weliba iyadoo u sheegaysa in wax kasta ay hagaagi doonaan, hooyadeedna loo keeni doono. Sidoo kale waxay u sheegtay in wax yar kadib booliis uu soo gaari doono, arrintaana la xallin doono. Laakiin arrinku sidaa uma fududa. Booliiskii ayaa soo gaaray. Waxay arkeen Robin oo keligeed ah. Sargaalkii watay ciidamada oo lagu magacaabaya Jack mar la waraysta waxa uu idhi, "Lagama yaabo inaan ilaawo maalintaa wixii dhacay. Markii aan tegay guriga, waxaan arkay gabar yar oo taagan bannaanka, cabsi badanna ay ka muuqato. Waa ay soo carartay oo hab ayay isiisay, weliba iyada oo ooynaysa. Jack waxaan isweydiinayay," buu idhi, "waa maxay waxaan cabsida badan oo ay aragtay gabadhan?" Robin ayaa askarigii u sheegtay wax kasta oo ay aragtay iyo weliba waxa ay maqashay, laakiin dembi baaruhu ma fahamsanayn waxa ay sheegayso. Waxa uu isku dayayay inuu dejiyo gabadhan yar. Waxa uu idhi, "Gaariga ku sii jir." Isaguna waa uu baxay oo gurigii ayuu aaday si uu u arko sida ay wax u dhaceen. Arrintii koowaad oo uu arka waxay ahayd albaabkii guriga oo jaban oo muujinaya in gurigan gudaha loo galay. Gurigii ayay gudaha u galeen. Wax kasta waa nadiif oo wax jajabani ma jiraan. Waa ay sii gudbeen ilaa markii dambe ay gaareen master roomka guriga. Markii ay fureen, waxay arkeen Michael iyo Brian oo sariirta dul saaran, weliba goor hore dhintay. Brian waxaa ku dhacday saddex xabadood, halka Michael oo gabadha hooyadeed ahna ay ku dhacday saddex xabadood. Halkaa waa ay ka soo baxeen. Waxay soo galeen qol kale, halkaa oo ay ku arkeen Saak oo isagana ay ku taallo saddex xabadood. Shakhsiga dila familkan wax raxmad ah ma uusan lahayn, waayo xitaa waxa uu dilay eygii familka, wuxuuna ku dhuftay laba xabadood. Waxay bilaabeen In guriga ay baaritaan ku sameeyaan, laakiin waxba waa ay ka waayeen. Dambibaare Jack wuxuu ogaaday in Robin ay tahay qofka keliya oo ka badbaaday familkan. Waxa uu u tegay Robin, wuxuunu isku dayey inuu dejiyo. Qolka Robin waxay ka heleen laba xabadood oo lagu riday, laakiin waxay la yaabeen qaabka ay u badbaaday. Dilaygu waxa uu ahaa shakhsi aad u tababaran. Waxa uu riday 15 xabadood, 13 ka mid ahna waxa ay ku dhaceen dadkii iyo eygii oo ay dileen. Meelaha xabadaha uga dhuftay waxay ahaayeen meelo khatar ah oo isla markiiba inuu dhinto kallifaya, laakiin waxay la yaabeen sababta Robin keligeed ugula gafay xabadaha. Laba mar ayuu xabad ku soo riday, labadii marna waa uu la gafay. Labadii xabadood ee lagu soo riday gabadhan, hal xabo oo ka mid ah ayaa aad ugu soo dhowaatay oo sariirta gees uga dhacday. Maysan ogeyn qaabka ay u badbaadda gabadhu, laakiin waxay arkeen in si la yaab leh ay dhimasho uga badbaadday. Ilaa xilligaa dilaygii gacanta laguma hayo oo waxaa suuragal ah in uu khatar kala geysto. Robin ayay soo wadeen, waxay geeyeen xarun lagu hayo ilmaha dhibaatooyinka la kulma. Halkaa ayaa looga bilaabay inay waraystaan. Waxay doonayeen in Robin ay ka helaan astaamo dilayga lagu soo qaban karo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Dambibaarihii ayaa bilaabay in Robin uu su'aalo weydiiyo, laakiin aad ayay u xanuunsanaysay. Waxay dareemaysay oo qalbigeeda ka guuxayay xanuunka ah in dhammaan familkeedii ay dhinteen, iyaduna ay tahay qofka keliya ee ka badbaaday. Gabadha dambibaaraha ahayd dabcan waa ay la calool xumoonaysaa xaaladda Robin, laakiin haddana waxaa qasab ahayd in baaritaanka la sameeyo. Waxay doonayeen in waxuun ay ka ogaadaan si dilaygan ay u soo qabtaan. Waa ay dejisay gabadhii. Markii xoogaa ay roonaatay, waxay bilowday in su'aale ay weydiiso, bal inay tilmaami karto shakhsigii dilayga ahaa iyo in kale. Wakhti badan kadib Robin caadi ayay noqotay, oo markan waxa ay bilowday inay ka jawaabto su'aalihii ay weydiinaysa gabadha dembibaaraha ah. Sida ay sheegta Robin, waxa ay soo kacday 3:50 ama 9:50, hadba sida aad u garanaysid. Waxayna ku soo kacday riyo cabsi badan oo ahayd inay maqlaysay qaylo iyo xabado. Waa ay soo toostay, waxayna ka naxsanayd riyada ay aragtay. Waxay soo istaagtay albaabka qolkeeda. Markii ay halkaa timid ayaa waxay maqashay hooyadeed oo qaylinaysa iyo qof xabada riday. Robin markan waxay ogaatay in waxyaabihii ay aragtay aysan riyo ahayn oo xaqiiqo dhab ah ay tahay. Halkaa ayay naxdin kula dhegtay, waxayna maqlaysay socodka dilayga oo dhankeeda u soo socda. Markii ay aragtay in qolka hooyadeeda uu ka soo baxay, waa ay soo carartay oo waxa ay ku jiifatay sariirteeda. Dilaygii ayaa soo galay, waxa uu ku riday laba xabadood, kadibna waa uu ka baxay qolkii, waxuuna galay qolka walaalkeed Zaak. Saddex baaloota ayuu ku dhuftay. Robin waxa ay jiiftay qolkeeda, waxayna matalaysay inay dhimatay. Sidaa waxa ay ahayd muddo ku dhowaad 2 saacadood ah. Waxay sheegtay in uu baaranayay qaanadaha armaajooyinka. Sidoo kale waxa uu samaystay, bay tiri, qaxwo. Waxa uu tegey balakoonka si uu qaxwadii halkaa ugu cabo. Robin waxa ay jiifta sariirta ilaa uu ka soo baxa dilaagu. Markii ay dareentay inuu baxay ayay soo degtay. Si tartiib ah ayay u socotay, iyada oo ka baqanaysa in dilaygii weli uusan bixin. Bannaanka markii ay timid oo ay xaqiiqsatay in dilaygii uu baxay ayay soo wacday booliiska. Ilaa booliisku ay halkaa tegayeen waxay ku sugnayd walwal iyo cabsi. Arrinku waxa uu ahaa mid aad u argagax badan, oo waxay ka sheekaynaysay iyada oo weli cabsidii ay indheheeda ka muuqato. Waxay sharaxaysa wax kasta oo dhacay maalinta. Ma rumaysan kartaa? Mar wax laga weydiiyey inta xabadood ee dilaygu uu riday, waxay ku jawaabtay 15 xabadood. Booliisku waxay halkii ka soo qaadeen 15 fooq, taa oo xaqiijinaysa hadalkii gabadha oo ah in dilaygu uu riday 15 xabadood. Gabadhan yar ee 10 sano jirka ah ee aragtay cabsida intaa la eg, weli waxay xasuusataa inta xabadood ee uu riday dilaygu. Arrinta xanuunka badane waxay ahayd intii la waraysanayay mararka qaar waa ay naxaysay oo waa ay soo boodaysay. Marka la weydiiyo oo lagu dhaho maxaa kugu dhacay, waxay sheegaysay, yacni ay ku jawaabaysay in weli dhawaaqii xabadaha ay dhagaheeda ka sii yeerayaan. Booliisku waxay bilaabeen baaritaan. Waxay isku dayayeen inay helaan wax uun caddayn ah oo dilayga lagu soo qaban karo. Halka dilku uu ka dhacay waxay ahayd nadiif oo lagama helin wax DNA ah ama fara ah. Waxa keliya oo halkaa lagu arka waxay ahaayeen raadka dacas iyo gaari raadkii, lamana garanaynin gaarigaa nooca uu yahay. Dambibaarayaashu waxay u gudbeen wejiga labaad ee baaritaanka, kaa oo ah inay soo ogaadaan in wax cadow ah ay lahaayeen familkan iyo in kale. Waayo, qaabka dilkani uu u dhacay uma muuqan in qofkani uu ahaa tuug doonaya inuu dhac geysto, ee waxay u muuqatay in qofka dilka geystay ay colaad kala dhexaysa familkan, doonayana inuu ka aarsado. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd In familkan qaraabadooda iyo asxaabtoodu ay dhaheen wax cadow ah oo aynu ku ognahay ma jiraan. Waxay sheegeen in ay ahaayeen famil deggan oo dhammaan dadku ay aad u jeclaayeen, weliba ay isweydiinayeen sababta loo dilay familka aadka ay u jeclaayeen. Wakhti badan ayuu socda kiiskan, laakiin waxba kuma soo kordhin ilaa markii dambe la iska ilaaway wixii ku dhacay familkii Conan. Laakiin waxaa si lama filaana ku imaaday nin xabsiga ku jiray oo lagu magacaabo Levi King, ka oo sheegay in familkii Cornell uu isagu dilay. Levi wax xiriir ah lama lahayn familka Cornell, horena looguma soo hadal qaadin kiiskan, laakiin waxa uu yidhi aniga ayaa dilay. Xilligan xabsi ayuu ku jiray sabab la xiriirta dil uu u geystay maalin ka hor inta aan la dilin familka Cornell. Markan si aynu wax kasta isula fahamno, waa inaynu mar kale dib u laabanno. Haddaba Levi sidee buu ku qirtay dembigan ah in hal maalin uu dilay laba famil? Yuu yahay Levi? Levi King waa Amerikaan. Waxa uu dhashay sannaddii 1982-dii. Waxa uuna la noolaa hooyadii, aabbihiis iyo walaashiis. Waxay ku noolaayeen guri ku yaalla kayn dhexdeed. Ma lahayn gurigoodu wax deris ah. Sidoo kale gurigoodu ma lahayn koronto iyo biyo. Waxaa taa ka daran in aabbihii uu ahaa qof xun oo nolosha cariiri ku geliya ninkan. Levi waxa uu ahaa qofka ugu badan ee dhaqanka aabbihii ee foosha xun uu saamayn aad u daran ku yeeshay. Isaga oo 4 sano jir ah ayaa waxa uu la dagaalay walaashii, waa ay dishay, kadibna qolkii ay jeefo jirtay ayuu gubay. Arrintani waxay bilow u ahayd gabadfalka uu geysan doono. Mar kasta uu sii weynaado waa uu ka sii darayay. Mar kasta waxa uu la dagaali jiray ardayda iskuulka. Waxa uu ku sii socday waddo xun oo aad u cabsi badan. Dhibaatadu waxay ahayd in aabbihii uu ka helay wax kasta ee wiilkiisu uu samaynayay. Weliba waxa uu ku tababarayay qaabkii uu adeegsan lahaa biskooladda. Hubka uu ku tababaranayay waxa uu ku tijaabin jiray xayawaannada. Markii uu soo gaaro 11 sano, waxa uu ahaa shakhsi aad u caba qamriga. 13 sano markii uu soo gaaray, nooc kasta ee daroogada ka mid ah waa uu isticmaali jiray. Wax kasta oo xun waa uu samaynayey, aabbihiina waa uu ogaa. Mar kasta oo sannad uu u siyaadaba, waxa uu sii noqonaya qof intii hore ka khatar badan. Sannaddii 2002-dii, isaga oo 20 sano jir ah ayaa waxa uu dhacay guri. Waxa uu ka soo qaatay wax kasta oo qaali ah ee gurigaa yaallay, kadibna dab ayuu qabadsiiyey. Levi isla markii waa la soo qabtay, waxaana lagu soo eedeeyey xatooyo iyo guri uu gubay. 15 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay, laakiin nasiib xumo 3 sano kadib xabsigii waa uu ka soo baxsaday. Marka koowaad waxa uu sameeyey in uu aaday gurigii aabbihii, balse aabbihii waa uu soo buriyey. Arrinkan Levi aad ayuu uga xanaaqay. Sidaad og tihiin, Levi waxa uu ahaa shakhsi aad u jecel argoosiga, waxuuna go'aansaday inuu ka argoosto aabbihii. Waxuu bilaabay in guriga aabbihii uu kor kala socdo, uu ilaalo ka qabto. Maalinnimadii 29-kii Disembar sannaddii 2005-tii, waxa uu arkay aabbihii oo guriga ka soo baxaya oo gaarigiisii sii qaadanaya. Waa uu ogaa halka uu aabbihii u socdo oo waxa uu u socdo shaqadiisa. Levi waa uu garanaya wakhtiga aabbihii uu guriga ku soo laabanayo. Waxa uu tegey qolkii aabbihii, waa uu jejebiyey, kadibna waxa uu ka soo xaday wax kasta oo hub ah ee gurigaa yaallay. Isaga oo soo baxaya ayuu arkay lamaano lagu kala magacaabo Orly iyo Don oo ka soo baxaya gurigooda. Lamaanahan gaarigoodii ayay qaadanayeen oo magaalada ayay u socdeen. Levi aad ayuu u daalanaa, waayo habeenkii hore oo dhan muusan hurdin. Waxa uu arkay in guriga lamaanahani uu faaruq yahay. Waxa uu sidhi, bal ka warran haddii aad gurigan gasho, isaga nasato oo aad xoogaa isaga huruddo ilaa lamaanahani ay ka soo laabanayaan? Waayo waxay ula muuqatay in ay soo daahi doonaan maadaama ay magaalada u socdaan. Guriga ayuu bannaanka ka eegay. Markii uu xaqiiqsaday in guriga aan lagu jirin ayuu gudaha u soo booday, wuxuuna ku nastay dhowr saacadood. Intaa kadib waa goor uu nastay, waxa uu dusha sare ka arkay lamaanihii oo soo laabanaya. Waxaa u furnayd inuu baxsado weliba iyaga oo aan arkin, laakiin waxa uu ku fikiray in gaarigooda uu xado oo uu sugo inta ay gudaha ka soo gelayaan, kadibna uu fiirsado halka furaha ay dhigayaan oo uu halkaa ka qaato. Gurigii ayay soo galeen, waa uu arkay halkii ay furihii dhigeen. Markii ay ka tageen ayuu soo taagtaagsaday si uu furaha u qaato, laakiin Orly ayaa arkay isaga oo soo taagtaagsanaya. Markii uu ogaaday in la arkayna, waxa uu la soo baxay biskooladiisii. Laba xabadood ayuu madaxa uga dhuftay. Doon waxay saarnayd qaybta kore. Dhawaaqa biskooladda ayay maqashay, halkeedii ayay naxdin la istaagtay. Laakiin Levi halkaa kuma istaagin oo Don ayuu kor ugu tegey oo halkaa ayuu ku soo dilay. Markii uu xaqiiqsaday inay dhinteen, waa uu baxay. Waxa uu qaatay gaarigoodii, weliba Waxa uu ka baxay gobolkii uu xilligaa dilka ka geystay. Waxa uu tegay gobolka Texas. 14 saacadood oo xiriir ayuu socday. Aad ayuu u daalanaa, wuxuuna doonaya meel uu ku nasto. Waxa uu soo agmaray beertii reer Conal. Leva waxa uu arkay in meeshan ay cidlo tahay, waxaana shayddaankiisa ugu sheekeeyey in uu dilo dadka guriga ku sugan dhammaantood. Waa uu soo baxay, waxa uu soo jebiyey albaabkii guriga si uu gudaha u galo. Markii uu soo galay, waxa uu dhanka midig ka arkay qol. Dabcan qolkaa waxaa jiifay Michael iyo Brian. Biskooladii ayuu la soo baxay, waxauna saddex xabadood ku dhuftay Brian. Waxaa soo kacda Michael iyada oo aad u naxsan. Waxay aragtay Leva, kadibna waxay aragtay Brian oo dhiig fara badan ku dhex jira. Afka ayay qaylo furatay. Leva oo uu dul qaadan kari waayey qayladii Michael ayaa biskoolad ku aadiyey, kadibna lix baaloota ku dhuftay. Waxa uu ka soo baxay qolkii. Markan waxa uu arkay Robin oo orod ku gelaysa qolkeeda. Waa uu soo dabagalay, wuxuuna ku riday laba xabadood. Nasiib wanaag, Leva xabadaha markii uu riday waa uu ka tegey oo intuu layrka daaray muusan eegin inay dhimatay iyo in kale. Qolku waxa uu ahaa mugdi, oo waxaan dhihi karnaa taa ayaa sababtay inuu xabadaha la gafo. Waxaan indhaha laga xihan karin ficilka Robin oo ahaa mid cajiib ah. Leva wuxuu ku riday laba xabadood, laakiin iyadu waxa ay ahayd mid deggan oo wax dhawaq ah kama soo bixin. Waxaa wax lala yaaba ahayd cunugtan yar ee 10 sana jirka ah ee dhacdooyinkan xanuunka badan ay horteeda ka dhaceen, weliba iyada lagu soo riday laba xabadood, haddana iskuma dayin inay cararto, xitaa qaabkii ay u jiiftay iskama beddelin. Xaaladda waxay ku jirtay muddo 2 saac ah. Wakhtiga Leva guriga ayuu ku sugnaa oo marba kor iyo hoos ayuu u soconayay, waxuuna baaranayay qolalka, halka Robin ay ku sugneed xaalad qalqal iyo cabsi ah. Ma garanayna qaabka ay u xamisho cabsidan faraha badan. Almuhiim, 2 saac kadib Leva waa uu baxay. Robin markan ayay booliiska wacday. Ilaa ay u imaanayeen waxay ku sugnayd cabsi iyo walwal fara badan. Leva waxaa lagu qabtay xuduudda waddanka isagoo isku dayaya inuu u baxsado waddanka Mexico. Soo qabashadii Leva waxay ahayd eedayn kale oo ah soo baxsashadii uu ka soo baxsaday guriga aabbihii ee uu soo rafaadsaday iyo weliba lamaanihii uu dilay ee gaarigoodii uu xaday. Laakiin ma jirin qof ogaa in isagu uu yahay ruuxa dilay familka reer Conal. Sababtu waxay ahayd in labada gobol aysan iska warqabin. Leva waxaa qabtay gobolkii markii horeba uu ka soo baxsaday. Gobolkaa kale lagama ogeyn in wax dembi ah uu galay. Familka Colon waxay degganaayeen gobolka Texas. Booliiska Texas maysan garanaynin Leva, waana sababta dilka familka Colon oo u noqday halxiraale socda muddo sannada ah, ilaa ugu dambayn isagu uu qirto dembiga. Markii dambe baarayaashu ay hadalkiisa xaqiiqsadeen, waxay u gudbiyeen maxkamadda, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Dabcan dilaygani waa arxanlaawo saacado gudahood ku dilay shan qof, mana jirin wax kale oo ay ku samayn karaan maadaama horraantiiba uu xabsi daa'in ku xukunnaa. Waxa uu dilay famil dhan, wuxuuna famil la'aan ka dhigay gabar yar. Ugu dambayn waxaa lagu xukumay xabsi daa'in weliba laba mar. Arrinta xanuunka badan waxay ahayd markii maxkamadda ninkan la soo taagay, Robin waxay ahayd 15 sano jir, waxaana dilkii familkeeda ka soo wareegatay 5 sanno, laakiin weli waa ay xasuusataa wax kasta ee habeenkaa dhacay, waxayna ku qasbanayd in ay maxkamadda timaado, aragtana shakhsiga dilay familkeeda. Robin waa ay timid maxkamadda, waxay aragtay dilaygii familkeeda dilay. Waxay ka hadashay wixii habeenkaa dhacay. Waxay uga hadlaysay sida in dhacdada saacado oo keliya ay ka soo wareegatay. Robin waa ay oynaysay intii ay ka sheekaynaysay wixii habeenkaa ku dhacay familkeeda. Dabcan waa ay la noolaan doontaa xanuunkii ay habeenkaa la kulantay, waayo ninkii dhibaatada u geystay ee familkeedii baabi'iyey wax dil ah oo lagu xakumay ma jiraan, maadaama hore uu xabsidaayin ugu xakunnaa, mar kale ayaa xabsidaayin lagu xakumay. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Hana naga ilaawo inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.